Beentood cidda saas ku dhahda waa beenashan. Hal mootoole codeynayo ma laha. Mid micnaha oo la laalusho oo la iska gato gooni waa taas, anaga nagama tirsano, laakiin dadka daacadda ah oo mootaaleyda ah waa ka soo horjeedaan. Anaa mooto ka shaqey mogta, anaa isxilqaamayo. Dhibka anuu igu dhacaa, qof walba dhibka anuu isoo gaara, waa inaan isxilqaamaa. Micnaha dhibaatada ani isoo gaaraysa mootoole kasta waa soo gaaraya. Haddayna hadlayn mootoole aan shaqo kuma lihi, laakiin aniga waa shucuurteeda waa cabiraa aniga. Waana cambaaraynaynaa guddoomiyaha gobolkaan cambaaraynaynaa oo filinkaas ka dambeeyna la dhahay caddeen umayn, laakiin waaba caddeen uma maxaa caddeen muwayna maxaa waaye xaqiiqo waaye inuu asaab mootooyin ku caawiyaa la dhahay. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay, haddii adiga arun qabtid oo ummadda aa wax u qabanaysid, qajafaa naga qaadataa, lacag waa naga aruursatay, nadaafadda iyo waxaa ku dadaashaa iyo dadka masaakiinta sidii loo caawin lahaa. Ramadaana lagu jiraa, dad maba caawinaysin waaba ogahay, laakiin masaakiinta caawiyaan leh.
Waxaa garabkii taagan Saamiya oo ka mid ah bajaajyada Muqdisho si weynna uga cabanayay doorashada beri dhacaysa iyo qaabka wax loo wado. Saamiya, soo dhow marka hore Himilo TV. Marka xiga, bal ka waran aragtidaada berina codays diyaar muta adiga?
Yaa codaynaya? Maya, maxaa codayaaba? Macnaha doorashadiiyaaba meelo u socota la garanayn, waxay tahay ma fahamsanin annaga, na looma sheegin saanay u dhace ilan jadwal la soo dejiyaa la rabaa ummadda laga wargeliyo. Doorasho la ogyahay ma tan doorasho khaas ah waaye, waana lagu shubanooya, ma aqaan ha lagu shubto ma ahe, annaga shuqul maba kuli haddaan bajaaj leenahay, cid codaynaysana male.
Bajaajleyda cabashay wataan, waxay leeyihiin ma codaynayno, sababta maxay tahay?
Maxaan u codaynayna? Micnaha waxay dhaheen mootooyin qaasaan samaysanayna ay dhaheen gobolka Banaadir, oo guddi waxay sameeyeen oo annaga aan shuqulna ku lahayn, guddoomiyena nooma ahan, cid oo guddi u yahayna ma laha ninkaas. Waana cambaaraynaynaa guddoomiyaha gobolkaan cambaaraynaynaa oo filinkaas ka dambeeyna la dhahay caddeen umayn, laakiin waaba caddeen uma maxaa caddeen muwayna maxaa waaye xaqiiqo waaye inuu asaab mootooyin ku caawiyaa la dhahay.
Waa tahay.
Taasna ma qabato. Haddii beri mooto soo baxdana ha isku jiraan aan leeyahay.
Idinka waxaa ka cabanaysiin mootooyinkii in la xareeyo, mootooyin gaarna lasoo bixiyo, saasaa doorashada u diideen, soo ma?
Ahaa, saasaan u diidnina doorashooyinka.
Ka warran marka dad mootoladiina qayb ka mid ah waxay taagan tahay waa codeynaynaa oo Saamiya nama matolo, maxaa leedahay dagaas?
Beentood waay, waa beentood. Cidda saas ku dhahda waa beenashan. Hal mootoole codeynayo ma laha. Mid micnaha oo la laalusho oo la iska gato gooni waa taas, anaga nagama tirsano, laakiin dadka daacadda ah oo mootaaleyda ah waa ka soo horjeedaan doorashadan iyo filinkeeda. Doorasho annaga micnaha nagu kala jaraayo, guddi aan jirin nalooga soo nalaga dhadhacsiinayo. Awal waaba taageersanaa jira, laakiin hadda maba taageersanin doorashada.
Dhammaanba.
Dhammaan batatan wax doorasho laama jiro. Doorasho la isla wada ogol yahay oo golaha mucaaradka iyo kulli ay Soomaaliya isla wada ogoshahay hala sameeyo.
Waa tahay. Ka warran marka haddii doorashadan beri dhacdo, mootooyinna la arko oo bajaajley ah, maxaa samaynaysaan?
Tallaabada aan qaadayna ma ka hor dhacay, laakiin daayna waa sheegay, maantana waa sheegay. Mooto soo bixi karta le, mootadii soo baxdo waxaan u sheegaa inay lafaheeda xataa barteeda la waynayaan ku dhahay.
Waa tahay. Magaalada ciidan badan daadsan oo amniga sugaayo doorashooyinka, adinkeena macnaha si gaar idin bartamaysan doona haddii aad mooto soo baxdaan, maxaa ciidankaas maxaa ku baaqaysaa?
Mooto waa la joojinaa ama waa la joojinaa kulligeed. Anaga haddii la joojiyo waxba uma aragno, laakiin mootaa shaqaynaysa, mootaa la joojinaa ma soconayso, nama qabato taas.
Waa tahay.
Baabuur ha ku adeegtaan fasax waaye, cid haysta male hadday baabuur ku adeeganayaan.
Waa tahay.
Laakiin mootaan soo bixinaa ma yeelin, mana qabato taas.
Saamiya, waxaa leeyahay guddoomiyaha mootoleyda waaye, laakiin go'aan adag ma lahan leeyahay, wuu isbedeli karaa xilli kasta. Maxaa ka jira arrintaas?
Weli doorasho maba dhicinba oo guddoomiye lagu doortay. Hadda ka dambaan dooran rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, bacda doorashadan markay dhacdo.
Adaa hadda si kumeel gaar u haya xilka mootoleyda maano?
Aniga si kumeel gaarana uma hayi, mana waan u hayaa, labada waa u dhexeeya.
Waa u dhexeysaa miya?
Waa u dhexeeya, haa.
Waa tahay.
Aniga anaa mooto ka shaqey mogta, anaa isxilqaamayo. Dhibka anuu igu dhacaa, qof walba dhibka anuu isoo gaara, waa inaan isxilqaamaa. Macnaha dhibaatada ani isoo gaaraysa mootoole kasta waa soo gaaraya. Haddayna hadlayn mootoole aan shaqo kuma lihi, laakiin aniga waa shucuurteeda waa cabiraa aniga.
Waa tahay. Marka laga soo tago dareenkaaga ah in mootooyinka la xareeyo kuwana lasoo fasaxo oo doorashada, ma jirtaa dhaliil kale u jeedinayso iyo qaabka wax loo wado?
Micnaheeda anaga ilaa hadda ma fahansanima doorashaa dhacaysa lena, waa ta arkaynaa beri kolley wixii dhici doona, laakiin doorasho ma aqoonsanima intaas.
Waa tahay. Maxaa u aqoonsataa adi?
Doorasho micnaha oo gobolka oo asil uu samaysanayo oo qaas Hal dhinaca oo laakiin oo shacabka shuqul ay ku lahayn.
Oo hal dhinaca. Waa tahay. Saamiya, qof waxaa tahay dhaqdhaqaaqa bulshada aad macnaha ugu badan oo aad loo yaqaano. Maxay tahay baaqaaga guud ee dowladda, gobolka Banaadir iyo si guudba hay'adaha amniga?
Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waxaan leeyahay, haddii adiga arun qabtid oo ummadda aa wax u qabanaysid, qajafaa naga qaadataa, lacag waa naga aruursatay, nadaafadda iyo waxaa ku dadaashaa iyo dadka masaakiinta sidii loo caawin lahaa. Ramadaana lagu jiraa, dad maba caawinaysin waaba ogahay, laakiin masaakiinta caawiyaan leh.
Laakiin doorasho markii la dhaho, dadka xaqa lahaa oo la rabay inay codeeyaan adinkaa kow ahaa, sababtaa adinka dadka dhibanaa tihiin, lacag laga qaado waxna aan loo qaban. Soo ma ahayn marka hore mootoley laga soo bilaabo, kadib bulshada loo soo gudbo?
Taasay ahayd, laakiin bulshadii aan ka midna, bulshada maba ka marin sooma. Anaga bulshadii oo gaadiid wada leenahay, bulshada waa u adeegnaa 24
Laakiin dadka u badan oo dhibaatooyin ka soo gaarta dowladnimada adinka tihiin, adinkoo canshuur linka qaado, haddana markaas dhibaato la kulantiin oo dhanka waddooyinka ah, dadkii mudnaa doorashada soo idinka ma ahayn?
Annaga waan badnay, laakiin cid noo rabtaba male, soo maaha?
Waa tahay.
Annagana micnaha wax ma ka jiraan leenahay marka haddii
Dhalinyaradii dhawaan isjeclaan qaatay dhaheen 100 mootaa ku deeqnay, waxaa leedahay waa arbushaad iyo
Ma soo bixi karaan bataatan aan ku dhahay. Moota haddii lagu arko kulli waa soo wada gelaynaa magaalada.
Adinkoo dhan ba?
Annagoo dhan baa soo wada gelaynaa.
Hadalkaas waxaa si cad u sheegay adoo aasaan miya?
Anoo oo caafimaad qabo oo micnaha aan aasaan u sheeg, anaaba soo gelooyo beri.
Waa tahay. Maxay tahay marka waxyaabaha kaleeto is leedahay caasimaddan way u baahan tahay marka la soo tago doorashadan aan heshiis lagu ahayn?
Caasimaddan waxay u baahan tahay wada ogol. Horta doorashada wada ogol ay u baahan tahay. Caasimaddana waxay u baahan tahay caasimad bilic leh, caasimad qurux badan in laga shaqeeyo. Dadkii annaga oo wax naga qab maba shaqaynoyaanba, cidda u shaqaynayaan maba naqaano, micnaha maba aragnaba. Micnaha waxaa la rabaa in shacabka lasoo dhex galo, isgoys walbana barmiil la dhigaan, nadaafadda sida looga shaqeeyo. 5000 oo dhallinyarana hal shaqaalisa, dhallinyarada baagamuundaa dishay, shaqa la'aanaa dishay, wax leen dhiibayna shaqana waa la.